Guud ahaan dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel, ayaa si weyn waxaa loogu xusay munaasabadda Ciidalfitriga. 30 maalmood oo ay soo afxidhnaayeen muslimiinta ku dhaqan adduun weynaha ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey munaasabad aad u ballaadhan. Haddaba dadka Soomaalida waxa aanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan munaasabadda Ciidalfitriga, iyaga oo hambalyo iyo bogaadin u diray eheladooda, asxaabtooda iyo faamiliyadooda.
Caam wa antum bikheer. Waxaan halkan ka islaamayaa dhammaan familkeyga meel walba dunida ku joogaan, gaar ahaan hooyaday iyo xaaskeyga. Ciid wanaagsan.
Islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr, gaar ahaan faamiligayga, saaxiibaday, aabbahay, hooyada, dhammaan waxaan leeyahay salaam, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Intaa markaan ku gudbo, waxaan halkan doonaya inaan baaq nabadeed ugu diro walaalaha Soomaaliyeed ee dagaalku ka dhex socday magaalada Laascaanood, shacab, dowlad iyo dhammaan garaadada, odayaasha. Waxaan leeyahay hadal ha lagu soo dabaalo, waayo waqtigan iminka la joogo Soomaalidu uma baahnayn arrimo siyaasadeed ay nooga dhintaan, waayo siyaasaddu sideedaba male saaxiib joogtaa, cadow joogtaana male. Laba maanta saaxiiba waa berri cadow noqon kara, laba maanta cadow soo ah waa berri saaxiib noqon kara. Marka waxaan leeyahay arrintaa nabad ha lagu soo dhameeyo. Dadka gaar ahaan colaadda oogaya, hadday noqotay media iyo meelaha kala duwan, waxaan leeyahay arrintaa hoosta loo dhigo, waa arrin xasaasi ah, arrintan degan weliba istaraatiiji ah oo cadow badan leh. Sidaa darteed waxaan leeyahay nacaybka dhexdeena Soomaali guud ahaan meel kastoo ay joogaan, waqtigan maanta lagu jiro nacaybka dhexdeena ha la yareeyo, wanaagga iyo fiicnaanta ama saaxiibtinimada hala badiyo. Saasaan leeyahay.
Liibaan Maxamed Daaliis. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak meel walba joogtiin. Waxaan halkan ka salaamaya hooyadii Basra Cabdi Xasan iyo Abiy Maxamed Daaliis, dhammaan walaalahayga, dhammaan asxaabteeda halkan ay joogto, Maxamed Abubakar Saalax, Cabdiraxmaan Mustafe, Cabdibaasid, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak dhammaan
عليكم عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Waxaan ka salaamayaa familygayga, dhammaan asxaabtayda, hooyada macaan Ciid Mubaarak Xasan, dhammaantiin aad baan idin salaamaya, ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida Kassel joogta. Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamaya hooyada macaan Maxamed Saaran Xirsi. Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamaya asxaabteyda dhammaan meesha isugu wada nimid. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn magacaygu waa Saalax Isaaq. Maanta waxaan ku ciidaynaa magaalada Kassel, alxamdulilah. Waxaan halkan ka salaamayaa oo ciid mubaarak ka leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel walba ay adduunka ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Si khaasa waxaan u salaamayaa hooyadeyda aan aad u jeclahay, hooyo Xabiib Isaaq Cali. Hooyo waxaan aad iyo aad ku jeclahay, nabadna waa ku ciiday, alxamdulilah. Walaalahayga iyo dhammaan ummadda kaleetana waan salaamayaa, ciid mubaarak baan u rajeynaya. Taqabal Allah minna wa minkum.
عام وأنتم بخير. Dhammaan waxaan ciid mubaarak ka leeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si khaas ah halkan ciid mubaarak ka leeyahay hooyadii Saare Ibraahim Axmed. Waxaan leeyahay hooyo, farxad ku ciid. Sidoo kale dhammaan asxaabtayda iyo dhammaan akhyaarta reer Kassel na waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale bahda saxaafadda oo halkan uga joogo wariye Carabna waxaan leeyahay ciid mubaarak.
كل عام وأنتم بخير. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Meesha halkan waxaan ka salaamayaa familkeyga, aabahay, dhammaan wariye Carab.
Ummadda muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Khaasatan waxaan salaamayaa familkeyga, ciid mubaarak aan ku leeyahay, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan sidoo kale salaamayaa bahda saxaafadda, weriye Carab iyo dhammaan ciidda Jarmalka. Sidoo kale ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciid wanaagsan, alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Magaalada Kassel maanta waxaan ugu iidnay si fiican. Kullu caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay dhammaan walaalaha muslimiinta ah Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidiinteeda, hooyaday macaan Shamse Cali, aabbahay iyo dhammaan guddiga sharafta leh ee xalfadda Qaabiyey oo Ramadaanta dhan masaajidka si fiican ugu shaqeeyey, dhammaan waa salaamayaa oo waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran khayran jazaa. Annagana waxaan insha Ilaahay ka baryaynaa acmaasheena wanaagsaneed, taraawiixdeena, cibaadadeeni inuu Ilaahay subxaanahu watacaala naga aqbalo insha Allah. Kullu caamun wa antum bikhayr. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Maxamed. Waxaan ka salaamayaa familkayga. Ciid mubaarak. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxa weeye ciid mubaarak. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxa weeye Salmaan. Ciid mubaarak. عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsanta walaalkii Carab jaaniska ay siisay maanta inaan maaragtay ehelkeyga iyo familkeyga aan meeshaan maaragtay ciidda hambalyada ugu diro. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii dabcan kulle quluubta ummadda muslimiinta ku weyn. Waxaan leeyahay insha Allah ciidan ciidan kale bashbasha barwaaq Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa oo taaniyada aan hawada marsiinaya dhammaan familkeyga reer Macalin Isxaaq, adduunka dacid meel bay ka joogaan. Sidoo kale waxaan maaragtay aad maaragtay sheekh waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan muslimiinta adduunka iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed. De maanta waxaa waa maalinta ilmaha, maalintii lasoo wada bixi lahaa. Tiimkana waa soo bixiyey, maasha Allah, meeshaan ku wada ciideynaa. Waxaan Ilaah subxaana watacaala ka rajaynaa ciidan ciideeda kale inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Calaykum, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan familkeyga meel walba dunida ku joogaan, gaar ahaan hooyaday iyo xaaskeyga. Ciid wanaagsan.
Suldaanka magaalada Kaasa, Cabdiraxmaan Raage Jaamac, iyo carruurtayda waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee Kassel degan magaaladan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, caafimaad qab, cibaado suuban loo rajaynayaa ciideeda. Maanta waxaan ku ciidnay magaaladii Kassel, waxa weeyaan masaajidkii Alnuur baan ku ciidnay. Waan isugu nimid dhammaantayo, farxaddii iyo tahaniyadii iyo waa la wadaagaya haddii ay ka dhiga salaamihii. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan salaamayaa wariyahayaga gaarka ee haddii Ilaahay ka dhigo Carab Sacuud oo kaalin wanaagsan ugu jira ummadda Soomaaliyeed ee degan magaaladan. Waxaan leenahay walaal jazaaka Allahu khayr. Guddida masaajidka waxaan leenahay halka hawsha ka sii wada. Waxa weeyaan xaq bay noo tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan faamiliga dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kasta ay kala joogaan, aabbo iyo hooyo iyo dhammaan mubaarak. Waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto dagaalka ku socda gobolka Laascaanood. Waxaan leeyahay waa maalin ciideed, waa maalin weyn. Waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyiinta, garaadeedada, madaxda. Waxaan leeyahay nabadda, nabad, nabad, nabad baa naas nuuga leh, colaadi ma laha nabad. Colaadi dhib mooyaane wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan idinku baaqanaa inay caqligu shaqeeyo oo aan nabad ku baaqdaan. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxana watacaala colaadda inaga jabiyo oo inaga baaqato. Waxaan leenahay kulli caam kuntum bikhayr.
ما شاء الله، عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيد wanaagsan ما شاء الله جميع الأمة، بارك الله فيكم، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، جزاكم الله خير.
Yaad salaamaysaa? Hooyo, aabbo. Haye, maxaad leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda bashbashii barwaaqo ku ciida. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga, carruurtayda, hooyaday iyo walaalahay iyo walaalkay Maxamuud oo Carab oo naga duubaya. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr iyo Saab TV-da, kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay.
Magaca? Yaad salaamaysaa?
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ilaahay ciideeda ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamaya hooyaday Xaliima Axmed Cabdulaahi, aabbahay, walaaladay dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan reer Germany, reerkaas waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Calaykum, magacaygu waa Maxamed Aadan Garaad. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed meel walba ee dunida daafeeda ku kala nool yihiin, gaar ahaan waddanka Germany, magaalada Kassel aan ku wada ciidnay weliba si qurux badan. Salaadii ciidda koowaad waa soo tukanay, buuqiisa waxaan ka dhacay waa farxadda ciidda. Rag iyo dumarba waxaa idin leeyahay noolaada, ciid wanaagsan. Siiba dhalinyarada singalada waxaan leeyahay guursada. Aniga kow aan ka ahay oo aniga hogaaminaya ciiddan, ciiddeeda kale anigoo xaas leh aan leeyahay Ilaahay oori qurux badan ha u sahlo. Gabdhaha waxaan leeyahay ayagana soo fududeeya, walaalayaalow, ma soo fiiriya insha Allah. Kullu caam wa antum bikhayr. Si khaasa waxaan u salaamaya familkeyga meel walba dunida ay ku wada nool yihiin. Maanta si qurux badan u salaamaya. Saab TV ayagana waxaa idin leeyahay idinkana howl fiicanaa qabateen, howl fiicanaad haysiin, jira oo jooga. Ciid mubaarak dhammaantiinba, shaqaalaha iyo madaxda dhammaanba waxaa idin leeyahay, wariyayaasha meel walba aa ku nooshiinba, ciid wanaagsan.
Magacayga ah Xasan Maxamed Cabdi oo ku nool magaalada Kassel, waddanka Germany. Waxaan salaamayaa oo aan dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, guud ahaan kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Kulla caam wa antum bikhayr. Allaha nagu gaarsiiyo sanadkan mid la mid ah dadka soo xiga insha Allah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan familka oo kala joogaan magaalada Beledweyne iyo magaalada Muqdisho iyo dhammaan kuwa jooga dibadda oo walaalaha ama familka aan
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Allah naga aqbalo soonka, salaada iyo sadaqada, acmaasha wanaagsaneedan soo wadna Ilaahay naga aqbalo. Aad waxaan ugu cibaadaysanay masaajidka Alnuur, maasha Allah tabaaraka Allah, afur wada jira, saxuur wada jira. Marka waxaan rabaa in halkan ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gooni u salaamayaa walaalaha reer Kassel. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allaha nagu gaarsiiyo. Maamulka masaajidkana waa hambalyeynayaa, waana bogaadinayaa quruxda, sida quruxda badan ay usoo daadihiyeen barnaamijyadii soonka iyo ciidda. Sharaf iyo karaamo iyo nuuraa ka dhacday soo dhoweynta dadka, macaamilka, maxaan ku idhahdaa, salaada oogisteedii, wax walba 100%. Alxamdulilah. Reer Kassel haddaan nahay waxaan haysanaa nimco aan Soomaalida kale oo Jarmalka ku nool aan haysan. Aan adkaysanno nimcadaas iyo midnimadaas iyo walaalnimadaas iyo wadajirkaas. Maamulka masaajidka aan la shaqayno, aan maxaan ku idhahdaa isheeg u hogaansanaano, aan bogaadino. Aad iyo aad idiin salaama walaalahay dhammaantiin. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. إلهي با سبحانه وتعالى mahad iska leh. Walaalahayga waxaan maaragtay yani aan dhammaan muslimiinta ugu tahniyadeynayaa ciidda, munaasabadda ciidda ciidulfitriga. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa xusnaat ulculaa inuu naga aqbalo camalkii wanaagsanaa ee salaadii iyo siyaamkii iyo qiyaamkii iyo salaatuleilkii, dhammaan inuu Ilahay naga aqbalo jalla wacala camalkii wanaagsanaa, in Ilahay subxana watacaala uu na gaarsiiyo ciidda soo socota annagoo nabad qabna ee caafimaad qabna ee muslimiin ah ayaan Ilahay ka baryaynaa subxaana watacaala.
Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidulfitriga. Ilaahay mataqaanaa naga aqbalo cibaadada aan soo marnay Ramadaankii, mataqaanaa tirada iyo mataqaanaa ee Ramadaankii Qur-aanka lasoo akhriyay iyo salaada lasoo dukaday. Ilaahay ha ka dhigo kuwii Ilaahay naga aqbalo. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogtaan waa salaamaynaa. Waxaan rabaa, waxaan rajaynaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto inuu Ilaahay quluubtooda isku soo jiido, Ilaahayna mideeyo dhibaatada iyo dhibka macnaha mataqaanaa haysta ummadda muslimiinta qaarkood.
Bismillah. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta. Waa idin salaamay. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa familkayga, hooyaday. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaantiin muslimiinta ah, gaar ahaan magaalada Kassel oo waddanka Jarmalka.
Duruus Cismaan Yaasiin oo degan magaalada Kassel. Ciid mubaarak baan dhammaantiin bani leeyahay. Soo dhowaada, maanta waa maalin farxadeed. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa caafimaad iyo cilmi dhar dhammaantiinba Ilaahay nagu gaarsiiyo. Yaa dhammaantiinba waa inoo duceynayaa. Ciid wanaagsan, ciid alcaafiya, kuma caamtu bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xamse Cabdiraxmaan. Ciid mubaarak, kulu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed maaragtay ugu bishaareynayaa Ciid wanaagsan waan leeyahay. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay cimro dherer iyo caafimaad qab inagu gaadhsiiyey iyo cibaado suuban. Waxaan gaar ahaan aad u salaamayaa faamilkayga, ilmo Maxamuud Xasan iyo maaragtay reer abtigay dhammaantood, ilmo Maxamed Suldaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, farxad iyo caafimaad ku ciida. Ilaahay sanadka sanadkiisa caafimaad qab iyo cimro dherer.
Ciid wanaagsan, waa in salaamay intaan Soomaalida. Magacayga waxaa la yidhahdaa Liibaan Maxamuud Salafa. Maanta maasha Allah waxaan ka ciidsanayno oo magaalada yaraha Kassel. Dadkana waa salaama walaalahay intanan inta wada joogaan iyo waxaa adduunyada Soomaaliya wada hooyo baabo waxaa inoo xanuunsan. Ciid mubaarak, maanta bilkhayr dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. Ciid mubaarak baan leeyahay, gaar ahaan jaaliyadda Jarmalka Soomaalida. Ciid mubaarak gaar ahaan iyaga baan leeyahay. Intaa kadib ummadii aanu ka imanay Soomaaliyeed iyagana aad iyo aad baan ciid mubaarak. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa faamigeyga oo hooyaday ugu horeyso iyo aabbahay iyo walaalaha, iyagana sidoo kale ciid mubaarak baan leeyahay. Caafimaadka ciida iyo barwaaqo inuu.
Maxamuud Carab, Saab TV, dalka Jarmalka.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.